Dambe duqeyn ka dhacday inta u dhexaysa magaalooyinka Ceelbuh iyo sidoo kale Badhan oo ka wada tirsan gobolka Sanaag ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay, Allah u naxariistee, Caaqil Cumar Cabdulaahi oo ka mid ah xubnaha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, kaasi oo isaga oo u safariyay dhinaca degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo Puntland ay ka arrimiso diyaarado dagaal la sheegay in ay ku dhufteen gaarigii uu saarnaa dhowr saalbo oo hubka culus ah. Waxaana halkaasi ku dhintay caaqilka iyo sidoo kale qof kale oo gaariga la saarnaa, iyada oo meydadkooda laga soo saaray dhulka hoostiisa. Xubnaha dhaqanka ee gobolka Sanaag oo arrintan cabsi badan ay ku beertay ayaa tilmaamay in aysan ogeen sababta ka dambeysa beegsiga caaqilkaasi iyo sidoo kale waxa ay tuhmi karaan dhinaca ka dambeeya duqeynta intuba, iyaga oo kaga shakiyey weerarkaasi in ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo inta badan maamulka Puntland ka gacan siiya howlgallada ka dhaca gobollada deegaanada maamulka Puntland. Cuqaasha gobolka Sanaag ayaa ugu baaqay madaxda maamulka Puntland inay si deg dega kiiska u baraan, maadaama caaqilka, Allah u naxariistee, uu ka mid ahaa xubnaha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Sanaag, in badanna ka soo qayb qaatay dib u heshiisiinta iyo sidoo kale arrimaha horumarinta deegaanadaasi. Caaqil Cabdiraxmaan Anshax oo ka mid ah xubnaha dhaqanka Sanaag oo la hadlay Shabeelle ayaa fariintaasi u gudbiyey madaxda maamulka Puntland.
Waxaan leeyahay, wixii caaqilkaa dilay, waxa loo dilay waa in looga ka warbixiya. Waxaan leenahay war deg dega waa in la siiya.
Oo ladinkala
soo reebaan maayo caaqilkii, laakiin caaqilka waxa dilay iyo wixii loo dilay waa inaan warkeeda helaa iyo sababta loo beegsaday. Iyadoo ku dhintay caaqilku waa deda lixdaneeyada. Caaqilku caaqil 60 jira muu ahaa, muddo dheer kasoo shaqaynaya nabadda, kasoo shaqaynaya howlaha haddii lagaba kudhaya dhulka dadka isqabta, wanaagga ka shaqeyn jiray. Nin noocaasa buu ahaa ka shaqeeya wanaagga.
Waayahay.
Iyo dadka islaaxintiisa iyo dhexdhexaadintiisa. Inadeero ahaa Ceel Buux waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag, waxay ka tirsan tahay, waxaa laga xukumaa magaalada Badhan. Dalka kan waxa weeyaan hadda Ceel Buux Puntland dhinac bay kale ka sheeganaysaa, maamulka Waqooyi Galbeedna hadda asaaskeeda waxbay ku inkastoo aanay soo gaarin oo Laascaanood iyo dhulkaa ka shaqayso. Hadda madaxweyne la asaasay, waan doorashadii weli aanay dhicin, laakiin waxa weeye waa dadka kan waa dadka ka tirsan gobolka Sanaag, degmada Badhan ay ka tirsan tahay. Waad garan kartaa maamulkeeda wuxuu ahaa Puntland, haddana Puntlandna way ku jirtaa, meesha la yidhaahdo Waqooyi Galbeedna way ku jirtaa.
Waqooyi Bari.
Ka dhisatay labadaba way ku jirtaa.
Waqooyi Bari, maamulka cusub.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari. Wallahi cabsi badan baanu dareemaynaa, maadaama dee cuqaysheeda duqeyn lagu samaynayo, iyagoo aan ogeyn waxay geysteen ama waxay ku kasbadeen in la laayo, waxay ku kasbadeen anagoo aan garanayn. Wallahi waxaynu dareemaynaa culays aad u ballaaran baanu dareemayna.
Caaqilka la dilay, Allah u naxariistee, Caaqil Cumar Cabdulaahi ayaa waxa uu ku dhintay da'aadda lixdamayda. Macadda kiiska dilkiisa cidda sida rasmiga ugu dambeysa, marka laga reebo xubnaha qaar ee bulshada gobolka Sanaag iyo dhaqanka oo qaba tuhun la xiriira in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ka dambeeyeen howlgalka duqeymahaasi. Maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari oo kala sheeganaya gobolka Sanaag ayaanan jirin weli wax war ah oo ay ka soo saareen duqeyntan ka dhacday shalay duleedka deegaanka Ceel Buh ee hoostaga degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana dhinaca kale ay tani dareen weyn ku beertay bulshada deegaanadaasi. Gobolka Sanaag gacan ku-hayntiisa dhinaca kale waxaa kala sheeganaya Somaliland oo joogta dhinaca degmada Ceerigaabo iyo deegaanada ku xeeran oo ah dhanka waqooyi, halka koonfurta gobolka iyo dhanka bariba ay kala sheeganayaan maamulada kale ah Waqooyi Bari oo xaruntiisa tahay magaalada Laascaanood iyo maamulka Puntland oo isagoo horey u joogay deegaanadan sida Badhan, Dhahar, Ceelbuh iyo goobo kale oo halkaasi u dhow.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in uu go'aan ku gaaray in uu sameeyo isbedello waaweyn oo aad u ballaaran si uu isaga dejiyo oo uu isaga kala yareeyo culayska siyaasadeed ee aadka u xooggan ee saaran madaxweynaha, muddooyinkii dambena uu markaasi dareemayey, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la daalaadhacayo siyaasadda gudaha iyo sidoo kale mid kale oo dhinaca dibadda ah. Haddana isaga waxaa u daran siyaasadda arrimaha gudaha, maadaama ay soo dhow yihiin doorashooyinkii federaalka ee 2026-ka oo ay markaasi ka harsan yihiin wax aad iyo aad u kooban oo markaasi ay tahay ilaa iyo 8 bilood iyo wixii markaa kasii yar. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda u muuqanaysa in uusan waxba gacanta ku haynin, bal ayba kasii tegayaan saaxiibadiisii iyo weliba sidoo kale xubnihii aadka loogu tashan jiray ee ka tirsanaa xisbigiisa hadda magaca laga bedelay ee JSP loo bixiyey, markii horese UPD la dhihi jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareemay in ay si tartiib tartiib ah uga farabaxsanayaan dadkii ugu badnaa, qaarkoodna ay markaasi ku biirayaan xisbiyo kale ama ay markaasi wax ka raadsanayaan siyaasiyiin kale. Saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u taagnayd xiisado ee ka dhashay xilka qaadisyo aad u fara badan oo lagu sameeyey xubno ka tirsanaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo iyagu loo arkayey inay yihiin kuwo muhiima, laakiinse xilka qaadisyo lagu sameeyey, balse arrintaasi aysan noqonin mid ay ku qancaan. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya in gobolka Banaadir shaqaale aad u fara badan oo ka shaqaynayay halkaas oo xisbiga madaxweynaha u badnaa intii uu joogay Madaalana xilkaasi la magacaabay, xilalkii laga xayuubiyey, islamarkaasina hadda ay yihiin kacdoon. Qaarkood ayaa la tilmaamay in ay markaasi wadamada Qatar iyo Turkiga kula kulmeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina ay wada hadallo la fureen si ay uga wada hadlaan waxa markaasi qorshahooda uu yahay iyo sida ay halkaasi isaga dhiibi karaan. Arrintaas ayaa la sheegay in uu ogaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo hadda qorsheynaya amaba go'aan ku gaaray in uu bal dib u eegis ku sameeyo arrintaas, islamarkaasina uu xisbigiisa mar kale dib boorka uga jafo. Xoogaha waxay intaas kusii darayaan in hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu markaasi madaxweynaha aysan isku wanaagsanayn, islamarkaasina Muungaab uu qaaday tallaabooyin uusan ku farxin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Muungaab ayaa la sheegayaa in uu doonayo in uu isku sharaxo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya sanadka soo socda, haatanna uu ka fakarayo sidii uu suuqgeyn xooggan isugu samayn lahaa, kadibna uu uga mid noqon lahaa murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya 2026-ka. Arrintan oo noqotay mid markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama kaag iyo layaab ku riday ayaa hadda waxa uu ka fakarayaa sidii Muungaab uu xilka uga qaadi lahaa. Warar ayaa tilmaamaya in la soo celinayo mar kale oo saddexaad guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo mar kale ay suurtagal noqon karto in lagu soo celiyo maamulidda gobolka Banaadir. Arrintan ayaana noqon karta mid kale oo xiisad sii abuureysa, islamarkaasina jiho cusub u yeelaysa siyaasadda Soomaaliya. Waa hagaag. Wararkana kale haddii aanu sii eegno, saaxiibayaal, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo ayaa ka cabsanaya in weeraro gaadma ah ay kaga yimaadaan ciidanka Jubbaland ee ku sugan gudaha waddankaasi Kenya. Dhaqdhaqaaqyo ayayna hadda bilaabeen ciidamada dowladda federaalka si ay uga hortagaan qorshayaasha la doonayo in halkaasi ay ka dhici karaan. Haddaba taliyaha NISA ee gobolkaasi Gedo Cabdirashiid Janan ayaa qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta xaaladda gobolka Gedo, isagoo soo bandhigay ciidamo boqolaal ah oo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee ka howlgala halkaasi. Master Janan ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo qaran, ayna ka shaqayn doonaan xasilinta gobolka iyo sidii ay ugu adeegi lahaayeen dadkooda, gaar ahaan reer Beled Xaawo. Taliyaha oo ka hadlayay arrimo dhowra ayaa dardaaran culus u jeediyey ciidamada, wuxuuna faray inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhac, gaar ahaan inay markaasi ku milmaan qabaa'ilka deegaanka. Waxa uu faray in ay digtoonaadaan oo ay heegan culus ku jiraan mar weliba, si adagna ay ugu shaqeeyaan qarankooda, wax kasta oo ka hor imaanaya qarankana ay markaasi cagta mariyaan. Waxa uu la hadlay sidoo kale shacabka oo uu sheegay in ay soo gudbiyaan xogta ciddii ay u arkaan in ay amniga carqaladaynayso amaba ay amniga markaasi dhibaato ku noqon karto.
Xaaladda gobolka Gedo waxay tahay hadda mid deggan, aadna uga fiican sidii hore, laakiinse weli ma aysan qaboobin xiisaddii u dhexaysay dowladda federaalka iyo Jubbaland, amaba ma aysan istaagin xiisaddaas oo ma aysan dhammaanin. Ciidamada Jubbaland ayaa ku sugan gudaha waddankaasi Kenya, waxaana mar weliba suurtagal noqon kara oo aad looga baqanayaa in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale in ay soo weeraraan ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi jooga. Axmed Madoobe weli waxa uu wadaa qorshe uu ku doonayo in uu markaasi ku xakameeyo ciidamadiisa halkaasi ee u jooga. Hagaag, markaan haddii aan eegno dhinaca iyo dalka Etoobiya, dagaallo culus ayaa halkaasi ka soconaya. Inkastoo warbaahinta Etoobiya ay aad u xakamaysan tahay, haddana wararka la helayo oo ay helayaan warbaahinada caalamiga ayaa sheegaya in dagaallo qaraar ay ka soconayaan dalkaasi ee Etoobiya la yidhaahdo. Dagaalada waxaa wada qowmiyado aada uga soo horjeeda xukunka Abiy Axmed. Haatanna Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha Etoobiya, waxaa soo food saaray culays xooggan oo waxa uu ka baqanayaa in xukunka markaasi laga tuuro, islamarkaasina halkaas ee gacantiisa ay ka baxdo. Qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada ayaana haatan aad iyo aad dhaqdhaqaaqyo u wada. Markii hore qowmiyadda Amxaarada ayaa aad culayska u soo saarayey xukunka Abiy Axmed. Waxaa ka sii horreeyey Tigreega oo aad loola dagaalamay, markii dambena dowladda heshiis ay la gashay. Laakiinse hadda waxaa la tilmaamayaa in qowmiyaduhu ay marba marka ka dambeysa kasii awood ronaanayaan ciidanka Etoobiya, taasi oo halis weyn sii gelinaysa xukunka Master Abiy Axmed. Ugu dambeyntiina, xaalad adag ayaa laga soo sheegayaa gobolka Sanaag kadib markii duqeyn lagu dilay nabadoon caan ahaa. Wararka laga helayo gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in gaari ay la socdeen dad uu ka mid yahay nabadoon caan ka ahaa deegaanada gobolka Sanaag lagu bartilmaameedsaday deegaan lagu magacaabo Ceelbuuh oo ka tirsan gobolkaasi. Gaariga ayaa gebi ahaanba bas beelay sida ay wararku sheegayaan, mana jiraan wax ka badbaaday dadkii saarnaa, iyada oo dhammaanba dadkaasi ay geeriyoodeen. Wararku waxay intaas kusii darayaan in gaariga uu watay caaqil lagu magacaabo Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah waxgaradka degmada Badhan, kaas oo duqaynta lagu dilay isaga iyo nin la socday.